Kusoo dhawaada channelkeena Farxad Family Official. Tahay markii kuugu horeysay, dhiirgelin baynu tahay, kusoo dhawaaba channelkeena. Arrin yar inaad tataawano, arrintaasoo yar ah Kamaal Cabdu iyo gabadhan yar. Runaantii arrinkaani aad ayay Soomaalida ugu soo falceliyeen, dhammaantoodan way fahmi la'yihiin siday wax u jiraan. Okay, anaga haddaan wax yar ka tataawano, dabcan waxaad si u dareemeysaa gabadha in laga gardaran yahay. Dabcan si waxaa u dareemeysaa wiilkii in laga gardaran yahay. Dabcan si waxaa u dareemeysaa ninka sheegtay inuu gabadha qabo in laga gardaran yahay. Cajiibka ayaa waxay tahay, ninka hadda sheeganaya gabadhan inuu qabo oo ilmaha ee u dhashay ayaa haddana gabadha waxay leedahay isla ninkaas ayaa aniga wadanka Sweden i keenay. Se ninkan wuxuu sheeganayaa muddo 25 sano inuu qabay, gabadhana waxay sheegaysaa dhowr iyo toban sano inay wadanka Yurub ay ku nooshahay. Sida kale waxay tahay ilmahani inay yihiin ilmo oo wiilkaas uu dhalay, gabadhana ay soo kaxeysay qaab leen ahaan ee kusoo kaxeysay wadanka Sweden ee ku keentay, dacwadana oo isii furay, aabanimo uu ku furay. Balse midda la yaabka leh ayaa waxay tahay gabar oo aad leen ahaan ku keentay oo caruurtaada hooyadooda ay ahaynin inaa social media la soo fadhiisto "anaa qabo ilmahan, iidaa dhashay", waa arrin cajiib ah. Kan ay Soomaalida ku waalatay waxaa keliya soo gagabay kara takhaatiirta, sababtoo ah DNA ayaa laska qaadaya. DNA markii laska qaado, qof kasto qofuu dhalin ma sheega kara adduunka. Owlaadana waa hadiyad Ilaahay uu bixiyo oo dhammaanteena aan helin, dhammaanteena oo gacanteena aysan ku jirin, waa wax kaloo naga weyn. Marka isbitaalka isla aadaan dhihi lahaa ani dadka.